Siyaasi Maxamed Orod Mooge oo ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta telefishanka Eryal waraysi gaara ku siiyey gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay shir maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, shirkaasi oo laga soo saaray qodobo dhowra, islamar ahaantaasina lagaga hadlayey arrimaha saami qaybsiga. Siyaasi Maxamed Orod Mooge ayaa waxa uu shirkaasi ku tilmaamay shir aan joogin wakhtigiisii, islamar ahaantaasina aan loo baahnayn in shirkaasi la qabto. Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga Kulmiye ee ka soo jeeda magaalada Boorama ama gobolka Awdal. Sidaynu ognahay, maalmihii u dambeysay magaalada Boorama waxaa ka socda shirar ay iskugu yimaadeen siyaasiyiintii deegaanka u dhashay oo ay sheegeen inay kaga hadlayaan masiirkooda, waxaana ay sheegeen inaanay geli doonin doorasho ilaa saamigoodii ay helaan. Arrinkaas halka hor.
Waa runta, waxaan arkayay habeen hore in qolo siyaasiyiin ahayd oo aynu naqaanay oo 35kii sane u dambeeyey xukuumadda annaga noo mateli jiro reer Awdal ahaa siyaasiyiintoodu, in markay xukuumaddii ay ka tegeen intay cadhoodeen carruur iyo odayaal da'a iyo intay urursadeen meel la galeen ku sacabtumanayeen. Arrintaa waxaan anigu guud ahaan waan kaga soo horjeedaa. Anigu waxaan ahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ayaan taageersanahay. Xisbigu si fiican buu u shaqaynaya, madaxweyne qaranka aanu dooranayna waa joogaa. Saamigu way taagneyd madaxweynaha ka horba, way taagneyd madaxweynayaashii ka horreeyey, hadday tahay Daahir Riyaale Kaahin iyo hadday tahay Siilaanyo iyo Cigaalba way taagnayd. Saamigu waa arrin u taalla qaranka iyo xisbiyada, wixii qaranku ku taliyana ayuunbaa dana. Afar ninoo shaqada dowladda laga eriyey intay meel carruur geeyaan hadday sacabka tuntaan oo yidhaahdaan waxa weeye annaga reer Awdal matalayna, waxa arrintaas wax soconaya maaha. Waxaan arkayo niman aanu cadho ururtay meel la galay ayuun baan arkay, waxay gobolka ay ku matalaan iyo waxay ku yihiinna ma jirto.
Dhinaca kale, siyaasigu isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu eedeymo dusha uga tuuray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda.
Waxaa la qaba qolada halkan joogta, waxaa ka mid a gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ka mid a, oo waxaa ka mid a qaar ku jira baarlamaanka oo kale, iyagoo xukuumadda ku jira ama dowladda ka mid a ayay carruurta doonaya inay sacabada la garaacaan. Anugu waxaan leeyahay roolkii isku xidhka xukuumadda iyo shacabka way ka gaabiyeen nimanka matalaya dowladduyo, iyagii baaba doonaya inay dadkii sacabtumaa howlgalaan. Wax dhibaato reer Awdal gaar u haysataa ma jirto, wax walba waa soconaya, waxbarashadii waa shaqaynaysaa, nabaddii waa sideedii. Balaayo ay doonayaan anigu ma aan fahmin. Waxaan ahay gobolka ragga ka soo jeeda, annagaa jecel dadka iyagoo inay wanaagsanaadaan oo wax bartaan oo nabad helaan oo wax weeyaan xuquuqdooda helaan oo saamigu u kordho, waanu jecelnahay. Laakiin taladu qarankay ku xidhanta, reer Awdal oo keliya maaha. In dastuurka la furo oo shaqo dheer bay u baahan tahay. Marka waxaan odhan lahaa arrintaa fawdada carruurta nooga daaya.
Waxaan aad ku tilmaamtay siyaasiyiinta niman cadhooday oo gobolka iyo deegaanka toona aan dan waxay ku jirto wadin. Maxaa khalad ee ku jira haddii ay yidhahdeen waxaan doonaynaa saamigayga?
Waxaa khalada ku jira, shalay bay ku jira xukuumadda, iyagoo xukuumadda ku jiro awoodii loo fulintiya waxay odhan waayeen waxbaa qaldana aynu saxno. Markuu dibadda tegay, bannaanka u baxaye, waxa weeyaan miyuu ku sixi karaa? Kuma sixi karo. Iyagaaba qaar ka mid ahayn hagaardaamadiina haysatay iyo wixii waxa weeyaan gobolka cadaadinaya, Ilaahayna waa ka dulqaaday. Markaa cadhay la urureen madaxweynahana way siyaasaddiida ka soo horjeedaan, iyagayna dhibaysaa. Wax alaali wax mushkilado reer Awdal iyo annaga iyo shacabka toonay ku haysaana ma jirto. Wax tala oo ay ku leeyihiinoo ay dadka dheer yihiinna midna ma jirto wey.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.